Inoo fududeeyey kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa maanta aan iskugu nimid umuuro ku saabsan khilaaf siyaasi ah oo Soomaaliya ka dhexeeya maaha. Waxaan iskugu nimid inaan diidno damaca Yahuuddu ay dalkeenna ka yeelatay, ay doonayso dhibaatadii ka waday Falastiin inay u soo rarto maaragtay dalkeenna. Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa kaga sheekeeyey oo wuxuu yahay ayuu ku sheegay subxaana wa tacaala. Cadaawadda ay u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay, inay ambiyada Ilaahay layn jireen ayuu Ilaahay. Marka waxaa la yaab leh qof muslima oo damac ka galahayo ama dan ka raadinaya ama rajo ka leh dadkii ambiyada Ilaahay laayey, dadkii Ilaahay u carooday oo taariikhdooda oo dhan ay tahay inay yihiin kuwa malcuuniin ah oo loo carooday. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dadka muslimiinta qaarkood inay marmarka qaarkood khaldamayaan oo cadow ay soo dhowaysanayaan, ayagoo moog ama aan ka warqabin xaqiiqada ah in qofkaanu cadowgaagu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa kuwaasaa gaaladii, waa kuwaasaa yahuuddii, idinku waa jeceshihiinoo, laakiin ayagu waydin yaqaaniin, ma jeclaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo jacaylka muujinaya waxaa leenahay muslimiin khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya: idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, waa idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go'aankoodu meel buu u yaallaa inay muslimiinta gumaadeen. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah dhaqaan bay rabaan inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadi ah iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla. Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla, nebigiina ma aaminsana. Ayaga go'aankooda meel buu u yaallaa. Marka idinkuna waxaa la leeyahay doqon ha noqonina, go'aankiina qaata. Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow Yahuuda lasoo dhowaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo, baahida ay u qabaan Yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan ayaa ka badan mid annagu u qabno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.